Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan waraysi gaar ah la yeelanaynaa madaxweynihii hore dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, haatan ah senator ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole. Guddoomiye, marka hore waxaad guddoomiye u tahay xubnaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee markaasi xog ururinta u soo gaaray Garowe. Bal ugu horeyn xubnahaasi markay soo gaareen garoonka diyaaradaha Garowe, qaabka iyo mas'uuliyiinta soo dhaweeyey iyo sida loo soo dhaweeyey xubnaha golaha aqalka sare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xubnaha sida gaarkaa loo soo magacaabayo aqalka sare dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo gaareen Puntland, magaalada Garoowe aeroboort ka soo degeen maalintii Axaddii 16-ka bishu ahayd. Waxaana soo dhoweeyey anigoo halkan joogay golaha guddiga joogtada ah oo dhammaystiran oo golaha wakiilada Puntland oo baarlamaanka Puntland ah, madaxda bulshada shayidka ah iyo xubno badan oo bulshada rayidka ka mid ah ayaa soo dhoweeyey aeroboort kusoo dhoweeyey. Si diiran baana loo soo dhoweeyey. Shir jaraa'idna waanu ku qabanay aeroboortka markay soo galeen ay yimaadeen, gudaha ku nasteen. Aad iyo aad bayna maqsuud uga ahayn soo dhoweyntaas.
Waa tahay mudane guddoomiye, ma nasan. Isla maalintii ku xigtay waxaad bilowdeen kulamo. Kulankii ugu horreeyay waxaad la yeelateen madaxweynaha Puntland mudane Gaas iyo xukuumaddiisa. Xarunta madaxtooyada ayuu kulankaasi ka dhacay. Wuxuu ahaa kulan markaasi albaabada uu xiran yahay. Hal iyo laba adoo ka taabanaya waxyaabaha ay markaasi dowladda ay idiin soo gudbiyeen guddi ahaan, maxaa ka mid ahaa?
Waxaan jira isla maalintii ay wafdigu yimaadeen qoraalladii ay ku salaysnaayeen hawsha loo soo diray guddiga gaarka ah oo aqalka sare, iyagoo diyaar u yimaadeenaa sii diyaarshay, oo ku saabsanaa farmurtiyeedkii ka soo baxay magaalada Kismaayo oo ay soo saareen dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah shanta ah oo ku taariikhsnaa 4-tii ilaa 8-dii Sebtembar. Waxaan kaloo diyaarinay oo haynay dukumentigii ku saabsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu casumaadda ugu fidiyey in wadatashi la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo diyaarinay oo markaas aan gacanta ku haynay faylka jawaabta ay ka bixiyeen oo ay shuruudaha ku xidheen imaatinka magaalada Muqdisho. Intaas oo dhan iyo mandatekii la soo siiyey markaan isu geynay, isla habeenkii waxaanu sadgaraynay ajendada aan ula tegayno oo ah nuxurkii ay xambaarsanaayeen wararkaas ku kala qoraa warmurtiyeyadaas iyo hadalladaas soo baxbaxay, si aan wax uga weydiinno waxa ay ka qabaan, dabadeedna aan uga u sugno waxa ay kaga jawaabaan. Anagu aan u jeedinay waxay ka qabaan ajendadaas, dabadeedna aan weydiinno wixii ay ka qabaan oo madaxweynaha iyo golihiisa wasaaradda ama xarunta madaxtooyada Puntland aan ku qaabilnay, aan kula kulannay. Discussion dheer buu ahaa, dhowr saac buu socday, note baa la qaadayey iyo minute baa la qaadayey. Waa dhammaaday, si fiican buu ku dhammaaday. Markii u dambaysana waxaanu ballan u lahayn markaas oo aan 12-kii dheeraad aanu ballan la lahayn golaha wakiilada oo guddiga joogtada ay wakiil ka yihiin oo lagu sugaayay baarlamaanka.
Waa tahay dhinacaasi markaasi golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaad u gudubteen oo guddoomiyaha la kulanteen, ku-xigeenadiisa iyo guddiga joogtada oo markaasi baarlamaanku haatan uu ku soo aaday xilli uu xiran yahay. Bal ka waran marka kulanka aada la qaadateen iyo weliba xogta ballaaran ee markaasi idiin soo gudbiyeen iyo waxyaabaha ayagoona dhankooda ee wax idinkaga sheegeen.
Wallaahi horta tafaasiisha xogta iyo warbixinta iyo recommendationkii wixii aan la kulannay waxay ku qoran yihiin raboorka aan caawa gebagabaynay halkaan ku dhammaystiray. Mana furfuri karo ilaa aanu geyno aqalka sare guddigiisa joogtada guddoonka aanu geyno, ma furfuri karo. Laakiin guud ahaan waa la iska qiyaasi karayaa wixii aan xukuumadda weydiinay ayaanu weydiinay oo u sheegnay, iyagana wixii dheeraadka ah oo iyagana gaar ahaan aan ku dari karaana waanu ka codsannay inay ku daraan, maadaama aqal gaara ay yihiin oo iyagu golayaashii sharci dejinta oo annaga aanu ka mid nahay Ay ka mid yihiin iyaguna kuwa maamulada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, aragtida ay ka qabaan, aragtidooda oo wax yar ka bedelan kuwa kale ee kuwii xukuumadda ay noo sheegeen baa iyadana aanu ka qoray. Aad iyo aad bayna muxuu ahay u caddayd waxay sheegayeen. Wax walboo la qoray oo ay la soo jeediyeen waa la qoraayey oo minutkay galeen. Markii raboorka la geeyona minutkay ku wada qoran yihiin, raboorkuna micnihii buu xambaarsan yahay, markaasaa la arki doonaa.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaad la kulanteen ururada bulshada rayidka oo ay ka mid yihiin markaasi culamaa udiin, aqoon-yahano, haween, markaasi ardayda jaamacadaha ururka ay ku midoobeen iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Jaamacadda ayaad kula kulanteen. Halkaasi ayaad warbixin markaasi adoo guddoomiyaha ku siisay, su'aale ayay markaasi idin weydiinayeen, xubnihiinana waad uga jawaabeyseen. Marka ma la dhihi karaa bulshadu horey u socdeen maadaama ay mas'uuliyiintooda la xisaabtamayaan oo su'aale ay weydiinayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad baa bulshada rayidka ahi intaan ka ogahay ay aad u bisil yihiin. Madaxdoodii baa joogtay, ururadoodii gaarka ah baa kala jiray, laguma meel kuma wada dhammaan karaan. Ururo badan baa jira, urur dhalinyarada, ururka haweenka, ururka waxaa jira maxaa dhakhaatiirta, waxaa jira urur ganacsatada jirta, waxaa jira culummada, waxaasoo dhan way wada joogeen. Hoggaanna waa leeyihiin dhexa oo Bunsa la yidhaahdana way leeyihiin, waa joogay hoggaankoodu. Ciddii wax ka soo dhaweysay bayna ka mid ahaayeen aeroboortka maalintii wafdiga gaarka ah oo aqalka sare ay imaanayeen magaalada aeroboortka Garoowe 16-kii bisha. Su'aalahooduna constructive bay ahaayeen. Wax badan oo iyagu markaas mar haddayan operative ahayn oo hawshii meeshay ka socotay ayan joogeen oo ay u jeedaan maxaa ka soo yeeri doona aqalka sare, maxaa ka soo yeeri doona dowladda dhexe hoggaankeeda fulinta, maxaa dowladda muxuu ahaay Puntland ka yeeri doona, kuwa kale isha ay ku wada hayaan, wixii mugdi kaga jiray oo dhanna waana weydiiyeen. Waxa ay aad iyo aad u duhunsan yihiin oo u dareensan yihiin oo ay filanayeenoo expectationka waxa loo yidhaahdo ay ka filanayeen dowladaha, ama ha ahaadeen kuwa maamulada oo regionska jooga oo xubnaha ka ah dowladda federaalka ama dowladda dhexena, wixii concern ay qabeenna waa sheegeen, wixii recommendation ayna siin kareen waana siiyeen, waana ay sii jeclaayeen xataa inaanu marar dambe xataa la kulanno waqtiga annaga noo saabaxayn mooye. Aad iyo aad bay u danaynayeen arrinta Soomaaliya inay si fiican u hagaagto socoto. Xooggoodana wuxuu u badnaa ay ka hadlayeen dastuurka iyo federaalka ayay isku raacsanayeen ka hadlaayeen.
Waa tahay guddoomiye Cabdiraxmaan, labadii maalmihii ugu dambeeyey waxaad wadeen xog ururintii aad samayseen oo qeybaha kala gedisan sida dowladda oo kale iyo ururadii bulshada rayidka oo kale, xogtii aad aruurinayseen labadii maalin ugu dambeysay waxaa jirtay in aad warbixin ka diyaarinayseen si warbixintaasina aqalka laga soo diray xarunta weyn aada u gudbinaysaan. Bal ka waran labadii maalmood ee ugu dambeysay iyo ugu dambeyn hadda halkee wax idiin marayaan?
Labadii maalmood oo u dambeysay wixii aanu la soo kulanay xogtoodii baanu ururinaynay, isu ururinay, isu qaybqaybinay, wada shiray, darafadii ay isu lahaayeen isugu aadinay, hordhacyo u samaynay, raboor la yaqaan oo meel muxuu ahaye wafti loo soo diray oo war rasmiya laga sugaayo oo aan biyo kaba dhibcaana oo sida uu yahay oo aan been laga sheegaynin, run laga sheegaayo, kuna salaysan sida xal looga heli karo, xal looga gaari karo khilaafkaa soo dhex galay dowladdii dhexe fulinteedii iyo dowladihii xubinta ka ahaa fulintoodii, in baarlamaanka aqalka sare aanu isa siinay dowrka ah inaanu annagu meesha ay ka yidhaahdeen shuruudihii ay ku xidheen cid saddexaad baa loo baahan yahay in annagu dowrkaa qaadanno, aanuna kaga haysanno kalsooni golaha wasiirada iyo madaxweynaha intaba. Meelo kalena haddii anigu qoraalka ma arkin, laakiin laba maamul oo kale ay ii sheegeen xubnaha kale wafdiga inay iyaguna kalsooni siiyeen wafdiyadii loo diray. Haddee waxay la tahay Soomaali iyada alla isbaday inay maalin walba muxuu ahay IGAD ha loo yeero iyo frontline iyo dowladaha deeqda bixiye iyo UN iyo waxay gacan ka geysanayaan waa loo baahan yahay inay gacan ka geystaan oo meel haddii wax adkaadaan iyo ay suggestion ka bixiyaan waa loo baahan yahay. Laakiin ownership baa jira, lahaansho. Soomaali waxeeda iyadaa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Wixii ka xun iyadu inay maslaxadeeda iyadu waxeeda ay ka tashto weeye, wixii saxana iyadu ay isu sheegto, wixii qaldanna ay isu sheegto, ayna kala tala qaadato, ayna ismaqasho. Haddii xagga la isugu tagona kolley tilmaamaha aanu bixinay oo aqalka sare uu qaadayo sida haddaan kuu sheegayo, iyagaa laga rabaa inay wajahaan mashkiladaas ay u xallin lahaayeen. Waana ku kalsoonnahay in labada daraf ay aqbali doonaan dhexdhexaadinta iyo saasaan rajeynayn.
Markaad fiiriso howlaha aqalka sare ay go'aansadeen ee ah in markaasi ay tagaan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya xarumahooda waaweyn, madaxdooda inay la shiraan, inay xog aruuriyaan, arrimahaasoo dhan markii la fiiriyo, ma la dhihi karaa xilligii ugu habboonaa ayay go'aansatay aqalka sare in dalka ay badbaadiyaan?
Aada iyo aad baa loo dhihi karaa. Waxa weeye waa door shariifa oo ay qaateen, hal abuurkaas ay sameeyeen, waana ay ahayd inayba mar kasta ka agdhow yihiin oo meeshii lagu shiraayona cidi ka joogto ama ay korjooga ka ahaato ayna ka howlgalaan. Laakiin duruufo iska jirjira oo anagu aan iska ognahay oo dhaqaaluhu ka mid yahay laftigiisu, oo xarumo la furi lahaayo, muxuu ahaye, laga furi lahaa maamulada dhexdooda, meelaha xarumahooda laga furi lahaayo, waxaasoo dhan oo kaabi lahaa maanta waxa jira isla markiiba xogta laga heli lahaa durbaba haddii khilaaf ku jiro iyo qolba waxay tabanayso laga keeni lahaa. Oo khilaafka Soomaalida waxay tidhaahdaa balaayo geesa la qabtay leedahay, daba la qabto male. Markii khilaafka la dareensan yahay inuu soo socdo, marka horeba geesaha la qabto way kusii ficnaan lahayd. Laakiin waxaan ku jirtaa kolley recommendationka iyaga baa laga heli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa aqalka sare inuu qoomo dowlka shariifka oo muxuu ahaade dee wax kale oo looba keenay meesha ma jiraan, inuu isku hayo dowladaha federaalka iyo dowladda dhexe iyo hor socodka in dowladdii Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda saddexaad ay si fiican u hirgasho, qolo walbana ay tanasul samayso, iyagana kalsooni buuxda la siiyo, xubnaheeduna ayan marna ayan u xaglin inay ku raacaan qayb gardarro, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaato, midna ay ahaadaan aqalkii loo abuuray in nidaamkan federaalka ah inay hirgeliyaan, iyagana ay noqdaan marjica loo soo noqonayo, doorkaa shariifka ay qaataan, iskuna hanuunsadaan, kana wada hadlaan, seminaarana ku qabsadaan. Saasaan jeclaa insha Allah.
Waa tahay. Marka guddoomiye, ugu dambeyntii, adiga waxaa tahay siyaasi wax badan soo shaqeeyey, wax badanna og dowladnimada iyo helitaankeeda. Dowladnimada Soomaaliyeed dhib ayay u soo mareen halgamayaashii dalkeenna. Marka burbur ayuu dalku galay, dadaal dheer kadib dowlad federaal ayaa la helay. Marka maxaad siyaasiyiinta iyo qeybaha kala gedisan bulshada aad kula dardaarmi lahayd si markaasi dowladnimada iyo midnimada loo xajiyo?
Sida aad u sheegtay weeye, halganka soomaalinimada ah oo dowladda Soomaaliya ku dhalatay oo midnimadii Soomaaliya qaybihii ugu horreeyey lagu sameeyey ilaa 60kii, maaha wax cayaar ku yimid, sadaqa laguma helin oo isticmaarku iskama bixin. Ee waxay ahayd halgan siyaasadeed oo rabshooyin watay oo dad ku dhintay oo dhaqaale badan ku baxay oo loo soo dhafray oo waqti badan lagu lumiyey bay ahayd, waana hirgalay. Duruufa un iska yimi qaabkii dowladnimada intii uu soconayay oo hadda aanan ku noqoshadeeda waxba tarayn, oo laba dowladood oo dowladahan hadda isku dayga kan inta la samey dowladda saddexaad, jamhuuriyadda saddexaad in la dhiso ilaa 91kii soconaysay ayaa jirtay. Aniga haddaan shakhsiyan iska warramona, ilaa 91kii shirkii Jabuuti oo 15kii ilaa 21kii July 91kii ka dhacay oo Cali Mahdi madaxweyne ku-migaal loogu doortay, marna kama bixin. Mid kas shir kasta oo lagu dhisay maamul oo cid lagu magacaabayna waan joogay. Kuwo kaleoo iska sayd ah oo iska tiro badni waa jireen oo aanan tegi jirin, laakiin shirarkii ugu muhiimsanaa waan wada joogay. Kaa Jabuuti baan joogay kow, waxaan joogay kii Carte oo Carte loogu badcodsana Jabuuti ahaa, kii waxaan joogay Eldoret iyo Mbagathi oo East Africa Nairobi lagu qabtay, IGAD ay waday oo labada sano socday baan joogay. Waxaan madax ahaa kuwii dambe hadda jamhuuriyaddu ay ku dhisantay baan joogay, oo anigu aan weliba hoggaanka qayb ka ahaa. Waxaan ahaa saxiixayaashii baan ka mid ahaa, waxaan ahaa hormuudihii hoggaanka u ahaa dastuurka federaalka Soomaaliya, Garowe 1 iyo Garowe 2 digaha looga dhigay, qofkii madaxda halka ka ahaa, aqalka sare fikrigeeda lahaa in Soomaaliya macdamaha federaal qaadatay ay burburtayna nidaamka keliya oo dib heshiisiina inuu noqdo nidaamka federaalka. Nidaamka federaalkan u baahan yahay aqal sare oo isku haya, aqalkii sarena uu dhisan yahay maanta. Rag badan oo dhallinyaro ah hadda markii jiilba jiil kici haadba haad kicisay weeye baa imaanaya oo macluumaadka qaarkood ay ka maqan yihiin. Iyagaa looga baahan yahay hal abuurka inuu ka yimaado oo ay wixii markaa wax og oo wanaag iyo wax adag ka soo shaqeeyey iyagana tixgelidooda siiyaan oo waraystaan, anagoo wax kaleba ama ka rabin iyo in aniga ila mida ee dabadeedna ay saa dalku ku hirgalo. Wixii toosinana mar kasta la wadaago talada, nina talada goonni uma leh. Khilaaf fura ma fiicna in laga cararo, mar kasta khilaafka fiican. Wixii khasab laysaga dhigaayo oo markaas danta ah hadda waa la wada arkayaa. Maanta inagu waddankeena ciidamo shisheeyaa jooga, dagaal baa ka socda, weli ma dhowa sida muuqata. Wax kale oo dowladnimada adkaatona waa layna ka sugayaa. Dhowr jeer baynu kufnay, inaynaan marakan kufin. Haddaynu marakan kufnona waa laynoo yaabaa.
Dowr cusub baa ka bilownay Geeska Africa. Dowrkaas wuxuu yeelan karaa weji wax ku oolana wadan inuu ku jidho waa yeelan karaa, weji wax inoo dhimi karana waa yeelan karaa. Inaanu si fiican uga fekero, taladana aan badsanno, go'aan deg degana aan la qaadan ee laisla sugo oo la eego, la baandheeyo, la yidhaahdo maxaa dan inoo ku jidha, maxaa danlaan inoo ku jidha, sidee uga faa'iidaysanaa, sidee baynaan uga harin, sidee baynaan isaga ilaalinaa inaan qaladaad hadhow aan ka kaban karin aynaan gelin. Waxaasoo dhan waa u baahan tahay, ma soo wada koobi karo. Waxaa loo baahan yahay waa wax badan, dad badan oo cilmi laha jira marakan waxba ka warhaya, laakiin wanaagga waa loo siman yahay, qof walba meeshuu ka gaari karo waa inuu ka qabtaa. Sidaasaana dadka u rajaynaya insha Allahu tacaala in lagu wada shaqeeyo. Waana salaamantii.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, oo aan ka wareysanaynay howsha uu guddoomiyaha ka ahaa ee xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee markaasi soo gaaray Garowe iyo howlihii kala duwanaa ee markaasi ay ka qabteen, iyadoo ugu dambeyntiina warbixintii ay diyaariyeen ay wada saxiixeen, kadibna ay ula laaban doonaan xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo maamulada kale xubnihii aadana ay sidaasoo kale u keeni doonaan xarunta aqalka sare. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigeenna. Dib intaanu kulmi doonno waa Maxamed Shariif iyo weliba Cabaas Maxamed Faarax oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Gudoomiye, aada aada.